Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waa Suldaanka TV. Wararkani waxaa ugu waaweyn: muxuu yahay qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee New Jubbaland ama Jubbalanta cusub? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo ku howlan ajende ka caraysiin kara dhinacyo hadda saaxiib la ah. Daneeyaasha Soomaaliya arrintaasi way ka hor yimaadeen, waxayna ku sheegeen inaan xaaladda looga darin, meesha ay joogto maanta meel ka hoosaysana aan la geyn. Fariimaha loo soo diray madaxweynaha Soomaaliya ayaan eegi doonaa. Masar miyaa ciidamo geynaysa gobolka Gedo? Miyayse jiraan saraakiil Masaariy oo tegey degmada Garbaharey ee gobolka Gedo? Warar sidaasi sheegaya ayaan eegi doonaa. Qoorqoor, Lafta Gareen iyo sidoo kale ee xubno musharaxiin ayaa la sheegay inuu shir uga furmay dalka Turkiga oy wada joogaan. Waxaa la leeyahay waxaa isi soo taraya in dib loogu laabanayo doorashadii dadbaneed ee dowlad goboleedyada. Baydhabo, Xasan Eelay oo wasiirka xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa uga dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed. Lafta Gareen waa diidan yahay, Turkigana uu joogaa. Miyay Villa Soomaaliya cutubka afraad ee dastuurka marka laga laabto la gudagelaya doorashada? Sababaha kuu muujinaya waxaa ka mid a Laascano doorasha ka socota, waana doorasho dadban, laakiin midda Jubbaland waa la diidan yahay ee Axmedoob uu qabtay. Iyo wararkii ugu dambeeya kulamada ka dhacay Laascaanood, xaaladda oo qir iyo qir ah. Xalay Axmed Karaash ayaa dhaqdhaqaaqyo sameeyey, wuxuu la kulmay Cali Xoosh Timacadde oo geed fadha waa qorshaha Villa Soomaaliya. Wuxuu u sheegay guddiga la magacaabay ee korjoogtaynta golaha wakiilada xulistooda inaysan tallaab u qaadi karin. Waa 4-ta bisha Agoosto 2025. Maalin wanaagsan, ku soo dhowaada qodobadaasoo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa muxuu yahay qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ay riixayso oo ah yacni ajende lagu magacaabo Jubbalanta cusub ee laga dhisayo gobolka Gedo. Sidaan warkaan warkii ka horreey ku sheegnay, xafiiska Xamse Barre waa maalgeliyaha socodsiiyaha ajendaha Jubbaland. Madaxweynuhu waxau sheegay in lagu guuleystay arrinta Sool iyo Sanaag in la mideeyo, maamul loo sameeyo Waqooyi Bare la yidhahdo. Arrinta Jubbaland cid ka hor istaag, yani ka hor istaagi kartaa inaysan jirin. Qorshahan cusub ayay dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaruhuba, si hoose uga shaqaynayaan, waana qorshe ku saabsan maamul Axmed ka madax bannaan in laga dhisa Jubbaland. Dowladdu waxay dadaal ku bixinaysaa isbeddel lagu samaynayo hanaanka hogaamineed ee madaxweyne Axmedoobe, iyadoo laga duulayo in doorashooyinkaas halkaas ay ka qabato, in la kordhiyo saamaynta gobolkan ay ku leedahay dowladda dhexe Soomaaliya, in dagaal dhaba lala gala Axmedoobe, in laga hortago in Jubbaland ay noqoto maamul mucaarad ku ah mar kale Xasan Sheekh doorashadiisa. Waxaana jira walaac laga qabo in xaalad kacsanaan oo hadda meesha la joogo meel ka hooseysa ay tagto. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu cadaadinayaa inuusan hurin colaad sokeeye oo cusub, gaar ahaan marka laga hadlayo dhismaha Jubbalanta cusub ama wax ka bedel in lagu sameeyo xuduudaha Jubbaland ee hadda dalalka deriska ah sida Kenya, Etoobiya iyo daneeyaasha Qaramada Midoobay, IGAD, AU iyo Maraykanku ugu horeeyo ayaa lagu sheegay inay u arkaan mid lagu duminayo maamul dhisan laga duldhisayo maamul kale. Waxaana lagu wargeliyey madaxweynaha Soomaaliya, sidaan xogta ku hayno, inuusan wax tallaaba u qaadin qodobkaas, culayska ka imaan doonana yacni mas-uuliyaddeeda uu qaadanayo haddii uu sameey weeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku howlan dhowr ajende oo la xiriira Jubbaland oo ay ka mid yihiin in la abuuro isfaham siyaasadeed oo beelaha lala yeelanayo degan gobolka Gedo, iyadoo xitaa ay suurtagal tahay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu u tanaasulayo kursigiisa si loo siiyo ee siyaasi ka soo jeeda gobolka Gedo. Dadka deegaanku inay helaan door muuqda oo ku saabsan in Axmedoobe laga hor wareejiyo, sidan xogaha qaar aan ku helino weeyaan. Qorshahan cusub ee Jubbaland ayaa ah mid xasaasiya, culaysyo siyaasadeed iyo mid amni oo furan ayaa jira. Xasan Sheikh wuxuu isku dayayaa inuu Jubbaland ka dhigo gobol si buuxda uga tirsan haykalka dowladda dhexe Soomaaliya, isla markaana.
Aan laga soo abaabulin qorshaha lagula dagaalamayo dowladda dhexe Soomaaliya, waana aragti madaxweynuhu hindisay sidan xogta aan ku hayna hadda weeyaan. Beled Xaawo wararkii ugu dambeeyay xaaladeedu way degantaha maanta, waansan eegi doonaa oo warbixin gaar ayaan ka samayn doonaa kadib markaan ogaano sida xaaladdu tahay. Warar kale oo aan la xaqiijin karin ayaa waxay sheegayaan in dhowaan saraakiil Masaari ay tageen Garbaharey. Ma jirto caddayn rasmiya oo warkaas xaqiijinaysa, mana jirto xog dhaba oo yacni la helay, laakiin warar warbaahinta gudaha lagu faafiyey ayaa sidaasi sheegayay aba yacni muujinayay. Waansan eegi doonaa xogtaas wixii ka soo baxa. Waxaan ognahay madaxweynaha Soomaaliya dhowaan inuu tagay Qaahira, in Masar iyo sidoo kale Soomaaliya heshiis wada galeen, kadibna Masaaradu ay ku dhawaaqday ciidamo inay u diri doonto Soomaaliya, kuwaasoo la gey doono gudaha Soomaaliya. Gobol gaara oo la cayima ma jiro, laakiin in uu gudaha Soomaaliya la geynayo ayaa la sheegay. Ku darso gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Dolow iyo deegaano kale oo yacni waxaa gacanta ku haya iyo degmooyin kale oo muhiim ciidanka Itoobiya. Garbaharey ayaa qaybka caasimadda gobolka. Taasina waxay muujinaysaa Masar iyo Itoobiya inay yihiin dabya baasiin, isna arki karin, hal gobol ka wada howlgeli karin, waana wararka muujinaya in wararka qaar aysan sax loo qaadan karin. Madaxweynaha Soomaaliya safarro ayuu ku bixiyey dalal. Masar uu ku hormaray, Turkiga uu tegey, Jabuuti uu usii gudbay, dabadeed Addis Ababa ayuu sii gaaray. Taasina waxay muujinaysaa in madaxweynuhu raadinayo taageero siyaasadeed, mid amni iyo mid kaleba. Ma cadda xogaha dhabta ah, heshiisyada hoose iyo qodobada go'aanka lagu gaaray. Waan san eegi doonaa. Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxaa ku wada sugan ayaa la leeyahay madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, xilli Baydhabo Xasan Eelay uu uga dhawaaqay musharaxnimo, inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulkaas. Ku darso Eelay oo wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Xogta aan helayno ayaa waxay sheegaysaa kulamada ka socda dalka Turkiga inay yihiin kuwo siyaasadeed. Halkaas waxaa ku sugan musharaxiin ayaa la sheegay saameyn ku leh maamuladan oo yacni ajanduhu uu yahay inay kulamadaasi ka qayb galaan. Heshiisye ayaa sidoo kale jiraa la leeyahay. Wararka qaar waxay tibaaxayaan in madaxweynuhu hindis yacni ay fahamsan yihiin in deg deg loo gudagelayo doorasho dadban oo laga qabanayo dowlad goboleedyada xerodhaafka ah aba yacni xero taraarka ah oo muddo xileedkoodii uu mar hore dhammaaday, haddana ku jooga muddo kororsi. Taas ayaana ah ajandayaasha iyagu ay u arkaan haddii dabcan la yidho doorasho dadban ayaa la gelaya, rabitaanka Xasan meeshuu ka baxaya. Waa dagaal, waa halgan, waa doorasho yacni wir iyo wir ah oo ajandaheeda aan la ogeyn halkuu ku dhammaanayo. Wasiir Xasan Elay oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya kuna sugan Baydhabo ayaa la sheegay inuu hormuud u yahay dhaqdhaqaaqyo lagu sheegay in musharaxnimadiisa halkaasi uu ku shaaciyey. Dhowaan waxaa jiray dagaal dhex maray Elay iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Lafta Gareen, taasoo lagu sheegay dagaal xooggan oo guddoomiyaha baarlamaanka markii dambe uu dhex galay inuu jiray oo ka dhacay Koonfur Galbeed, ee kadib markii loo diiday xitaa inuu galo xarumaha muhiimka ah ee dowladda, laguna sheegay in dana gaar uu leeyahay. Wixii ku soo kordha xogtaas oo adeegi doonaa. Kulamada Turkigana waa kuwo xasaasiya. Farmaajo ayay xubnaha markii horeba xukunka keenay, welina kama marna siyaasaddiisa oo kama foga, wallow ay ku biireen xisbiga madaxweynaha Soomaaliya, haddana xisbigu kitaab Qur'aan ma ahan oo waa la geli karaa waana laga bixi karaa, iyadoo lagu jirana shaqo kale waa la qaban karaa ayay leeyihiin dadka aadka ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya. Taasina waa yacni fulay kama janno tago, yacni maahmaah waxaa jirta ahayd ee fuleyxan kama janno tago, wax saas. Waa hagaag. Laascaanood ayaan eegaynaa. Laascaanood dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka bilowday oo u dhexeeya musharaxiintii loolamaya xalay qaadaca doorashada. Kulamo ayaa xalay dhaca waaweyn. Axmed Karaash ayaa xalay gasha seefta kala baxay. Dabcan uu yahay oday si weyn looga qadariyo Laascaanood iyo guud ahaan Waqooyi Bari, waxaana uu kulamo la yeesho xubnihii guddiga oo aan idhaahdo xubnihii dowladda dhexe Soomaaliya ee uu hogaaminayay wasiir Cali Xoosh iyo sidoo kale Tima Cadde oo halkaasi u jooga dhammaystirka dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan ayaa kulan la yeeshay xubnaha ka socda dowladda dhexe Soomaaliya. Ila xogaal waxay sheegeen in Karaash Iyo xubnaha la socdayba ay si cad wakiilada Villa Soomaaliya ee ugu sheegeen xubnaha guddiga la magacaabay inaysan wax tallaab u qaadi karin qorshaha doorashada, xulista golaha wakiilada iyo dhammaan go'aanada ku saabsan arrimahan. Warar la helaya waxay tilmaamayaan in guddiga laga soo diray Villa Soomaaliya ay si hoose kaararka guddiga u magacaabeen ay yacni la wareegayaan, taasoo ku xusan in ajanduhu uu yahay aba aragtidu ay tahay inay fulinayaan fariimo gaara iyo ficilo gaara. Waxaana halkaasi ka bilowday dhaqdhaqaaqyo, isbahaysiyo iyo loolan xooggan oo kursiga hoggaanka ah. Ninkii Ilaahay u qora ayaa calfa doona, laakiin waa lagu kala saamayn badan yahay. Hadba doorashooyinka Soomaaliya ayaana noocaasa, hadba dhaqaalaa lagu galaa doorashada, saamayn togan, abaabul iyo sidoo kale diyaargarowguna kama marna, oo hadba siyaasi walba midkii uu ka xirfad badan yahay, ka olo-olo badan yahay, ka saamayn badan yahay, ka galaangal badan yahay, waa ka cod badan yahay. Lama dhayalsan kara musharaxiinta mucaaradka qudhooda oo waa rag dab iyo holaca, taasoo la aaminsan yahay in iyaguna ay riixayaan rabitaankooda sida xaalku noqon doono. Yacni waxaa la leeyahay inaysan suurtagal ahayn in heshiis lagu galo doorashada oo iyadoo raalli laga wada la wada haddaan wax laga bedelin way qodobada hadda. Xogtu sidaas ayay tibaaxaysaa. Wararkaasi waxay ku soo kordha dibaan ka eegi doonaa. Dhinaca kale, doorashadaas waxay kuu muujinaysaa dalka inuu aado doorasho dadban oo laga guuray tii Villa Soomaaliya, laguna soo koobo kaliya oon golaha deegaanka. Gudoomiyaha guddiga doorashadu dhawaan waxa uu sheegay in golaha deegaanka ay tahay qodobka koobaad oo ay hirgeli doonaan, kadibna ay qiimay doonaan wixii u soo baxa oo ah doorasho kale haddii yacni go'aan lagu gaaro weeyaan oo lagu taageero aragtida doorashada. Dhowaan waxaa ka soo baxay, waxaa jira war ka soo baxay guddiga doorashada oo lagu sheegay in go'aan looga gaaray dhammaan arrimaha doorashada, siday wax u socdaan, arrinta gobolka Banaadir. Sidoo kale waxay tageen guddiga Laascaanood oo halkaas ayaa lagu soo dhoweeyey, wayna ku sugan yihiin, waxaana soo dhoweeyey maamulka. Waxaa sidoo kale jira isbedello ee afhayeenka guddiga ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna diray muuqaal ku saabsan sharaxaad guud si meeshay wax marayaan hadda.
Bismillaah. War saxaafadeed. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxa uu bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacab ku dhaqan gobolka Banaadir iyo dowladda ka xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, uu la wadaagayaa halka ay wax marayaan iyo warbixin kooban oo ku saabsan heerka laga gaaray isdiiwaangelinta doorashooyinka dadweynaha. Howlaha diiwaangelinta gobolka Banaadir waxa uu marayaa heer gabagaba ah, waxaana bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inta dhiman inay isdiiwaan geliyaan. Guddiguna waxa uu si gaara u bogaadinayaa doorka ay qaateen ururada siyaasadda, bulshada rayidka, maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga. Sidoo kale waxaa si habsami leh u socda howlgallada diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ka socda maamul goboleedyada Galmudug, Dhuusamareeb, Hirshabeelle, hadday noqon lahayd magaalada Jowhar, iyo Koonfur Galbeed oo ay ka socoto laba magaalo, Baydhabo iyo Xudur, iyadoo dhowaana la furi doono goobo hor leh maamul Koonfur Galbeed sida magaalooyinka Afgooye iyo Baraawe. Waxaa iyaguna dhanka kale maanta agabkii qalabkii isdiiwaangelinta loo raray maamulka Waqooyi Bari oo loo garan ogyahay SSC Khaatumo. Waxaa sidoo kale socda hirgelinta qorshayaashaas iyo magaalooyin loo asteeyey maamulka Galmudug, hadday noqon lahaayeen magaalooyinka Cadaado, Gaalkacyo, Cabudwaaq iyo Balanballe. Guddigana waxa uu baraarujinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan, isdiiwaangeliyaan, fursaddanna ay codkooda ku dhiibtaan, ayna ka mid noqdaan dadka isku diiwaangelinaya golaha deegaanka doorashooyinka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxa uu baraarujinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah si ay codkooda ugu dhiibtaan doorashooyinka golaha deegaanka ee dalka. Si waafaqsan sharciga doorashooyinka qaranka, gaar ahaan qodobka 28aad farqadiisa lixaad sharciga doorashooyinka qaranka oo dhigaya urur siyaasadda inay xaq u leeyihiin inay goobjoogayaal u dirsan karaan wakiillo goobjoogayaal uga noqda howlaha habraaca doorashooyinka. Qodobka 30aad ee sharciga doorashooyinka oo qeexaya kaalinta ururada, xisbiyada, goobjoogayaasha iyo saxaafadda la xiriirta diiwaangelinta, iyo qodobka 8aad ee xeerka ururada siyaasadeed oo tilmaamaya in ururada iyo xisbiyadu Siyaasiyiintu ay ka mid yihiin tiirarka nolosha siyaasadeed ee dimuqraadiyadda, ayna muhiim tahay inay si firfircoon uga qayb qaataan howlaha doorashooyinka ee dalka. Guddigu waxa uu ku dhiirigelinayaa uguna baaqayaa ururada siyaasadda inay sii xoojiyaan ka qaybgalkooda waajibaadka muhiimka u ah ee doorashooyinka, si loo xaqiijiyo kalsoonida, la xisaabtanka iyo hufnaanta guud ee doorashooyinka oo shacabku ku qanci karaan. Guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxa uu mar kasta u taagan yahay inuu si joogta ah ula shaqeeyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka daneynaya arrimaha doorashooyinka, iyadoo mudnaanta la siin doono wada shaqayn dhab ah, ilaalinta sharciga iyo dhisidda kalsoonida shacabka. Wax kasta oo warbixin ee ku saabsan arrintaanna waxa aad mar walba ka heli kartaan website-ka yaga iyo aaladaha kale aanu ku leenahay social mediaha. Waxaana bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay ka digtoonaadaan wararka been abuurka ah iyo dacaayadda ah. Dhan kalena waxaan leenahay fariinteennii joogtada ahaa: qof walba oo isdiiwaangeli, ku cilbax codkaaga.
Muuqaalkaasi waa afhayeenka guddiga doorashada oo warbaahinta la hadlay, isagoo faahfaahin ka bixiyay meesha wax marayaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa daqiiqadaha na soo aadan iyo saacadaha na soo aadan. Bartaan isha ku haya warar tugan, xogo daahsoon, dabagal, falaqayn iyo warar deg deg ayaad ka heli doontaan, insha Allah.